Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka ka dhegeysta caalamka tacaladiisa, walaalayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka maanta waxaa BBC du ay soo saartay report, reportkaas oo ku salaysan wixii ka dhacay Somaliland. Waxaan rabaa, walaalayaal, markaan arkay ee aan dhegeystay barnaamijkii BBC da, in arkay waxyaalihii wixii ka dhacay Somaliland, waxa aan isweydiiyey oo igu noqotay wax la yaab leh: dadkii shacabka ahaa ee waqooyi wakhtigii Siyaad Barre diyaaradihii intay kaceen dhibaatada u geystay, maanta iyada oo isla raggii ka cadhooday Siyaad Barre dhibaatadii maalintii u geystay dadkooga in maanta technical aad yaabto inta ay leegyihiin iyo sidaa u eegyihiin in magaalada Hargeysa lasoo mariyo, dadka lagu terrorize gareeyo oo lagu cabsiiyo. Waxay noqotay markaa barnaamijka Gufaaca in aan ka aamusin oo aan ka hadlo oo aan ummadda Soomaaliyeed barnaamijka meel walba dhegaysanaysa aan uga hadlo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin wixii shalay ay diideen ee shacabkooga uu Siyaad Barre ku laayey oo ku dudumiyey uu dhibaatada ugu keenay, maanta miyay u oggolaadeen in shacabkii lix qof ay ku dhintaan, xaqdarre ku dhintaan, 100 qof iyo in ka badan in ay dhaawac maanta yihiin, adduunyadiina meel walba lagaga hadlayo, TV-yadii oo aad arkaysaan, xitaa reportkii laga diyaariyey aad arkaysaan, eed maqlaysaan, maanta la sii daayey, inay noqoto wax la yaab leh wixii 31da sano lagu tabcayay? Haddaba waxaan rabaa, walaalayaal, dadka barnaamijka meel walba dhegaysanaya, kelmadda marka laga hadlayo kalimatu fitna, culimmadu waxay yidhahdaan fitnadu waxay ka dhalataa wax la necab yahay, waxayna keentaa qatli, dil. Dhan kalena culimmadu waxay yidhahdaan wax kasta oo khilaafsan kitaabka Qur-aanka iyo sunnadana waxa weeyaan waa fitno. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysa, waxaan rabaa, nin baa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Xaamudow, wixii aad noogu faanayseenee dimuqraadiyad ahayd ee waqooyi ka taagnaa maanta maxay tahay?" Waxay noqotay markaa ummadda Soomaaliyeed barnaamijkayga dhegaysanaysaa in maanta barnaamijkan aan ka diyaariyo aan kaga hadlayno. Runtii waxa nasiib darro ah maanta Somaliland waktiga lagu jiro iminka waxa ay tahay inflationka, sixir bararka, nolosha oo aada u adag, roob la-aan, abaar xun oo taagan, shacabkaa Soomaaliyeed in dhibaatadaa loo geysto, looguna geysto wixii lagu heshiiyey, waraynu fulino iyo fulin maayo. Waxaan daawaday cajalad uu Muuse Biixi kaga hadlay, uu leeyahay: "Rasaas laygaga dhufto madaxaas way igaga daran tahay in aan doorashada qaban waayo." Maxaa markaa keenay haddii Muuse Biixi ay kaga adag tahay rasaas in madaxa lagaga qabto inuu doorasho qabto, in dad ku laayta oo ay ku dhintaan shacab oo muslimiina oo reer waqooyiya inay ku dhintaan, in la yidhaahdo mucaaridkii iyo muxaafidkii war doorashada qabo iyo qaban mayno? Waxyaalaha la yaab kale wey, walaalayaal. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxay leeyihiin dhaqan. Dhaqanka ay leeyihiinna waxa ugu horeeya odayaal iyo culimo iyo dad waxgaradaba meel walba jooga, islamarkaana had iyo jeerna nabadda ka shaqeeya. Haddaba waxaad moodaa maanta Somaliland inay ka dhammaadeen dadkii nabadda ka shaqaynayay. Sababtuna waxay tahay 31-kaa sannadood marka la isqabsadaba waxa loogu canamaalayay oo lagaga baxayay dhibaatadaas waxay ahayd marjac bay lahayd loo noqdo oo odayaalo oo la dhegeysto. Laakiin maanta odayaashii way isxilqaameen, culimadii way isxilqaamteen, waxgaradkii way isxilqaameen, cidna waxba way maqli weyday. Waxa markaa la yaab leh maanta, waxa aan anigu la yaabana marka uu xaalku halkaa marayo, in dad shacaba oo waxay galabsadeen jirin La laayo. Fidnadu mar hadday bilaabanto, ciyaar kuma joogsato. Waxaan leeyahay ummadda barnaamijka meel walba ka dhegaysanaysa, walaalayaal, shacabkani shalay iyaga ay isku yimid, iyaga ayaa yidhi waxaynu wada qabsanno. Maanta haddii mar ay marayso war aniga i dhegayso, de Muuse iyo Maxamed Kaahinba shalay waxay diideen Siyaad Barre in la dhegaysto. Marka maanta iyaga in la dhegaysta xaq maaha. Waxa xaqa oo aynu arkaynaa in constitutionkii iyo wixii la samaystay oo dhan lagu tuntay oo la baalmaray, jeebkana loola soo baxay wax aan constitution ahayn, sharcina ahayn, qof walbana wuxuu rabo inuu sameeyo. Haddaba waxaan leh, Somaliland waa beela isku tegey. Mar haddii beelihii isku tegey ay noqoto in tacaddi la iskula yimaado, anu waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali. Islaamkana Ilaahay uu inoogu mana sheegtay nabadgelyada. Waxa aan gaar ula hadlayaa oo runtii la yaabana dadka gobolka Awdal ka soo jeeda ee aqoon-yahanada leh, ee waxgaradka leh, ee cid walba leh. Maanta waad arkaysaan xaalka uu ku sugan yahay dalku. Waxaad ogeydeen dhowr bilood ka hor in 60 qof oo idinka gobolkiina ka mid ah, iyaga oo macdantoodii gobolkoogii ka qodanaya, lasoo qabtay, la garaacay, qaar baaralaysu noqdeen, qaar dhibaatooyin fara badani gaadheen, inta la xidhay la jirdilay, haddana la sii daayey. Dowladdiina waa xidhay, dowladdiina waa sii daysa la yidhaha. Idinku markaa anu waxaan la hadlayaa waxa weeyaan shacabka gobolka Awdal ka soo jeeda, isaga waxaa u diyaaraa? Qofku waa inuu haystaa plan A, plan B. Xisbiyadayna ka martihiin, xisbiyadii ka mid ahaydeenna kama muuqataan saaxaddii. Dadkii mudaaharaadayey iyo dadkii kale ee sidooda u hadlayey gobolkii Awdal, in badan dadku wuu isweydiinayaa saaxadda ay ku jiraan siyaasaddu waa maxay, markaa maxay iyagu damacsan yihiin? Waxaan rabaa markaa dhallinyarada joogta magaalada Boorame ee aqoon-yahan leh, ee cid walba leh, ee waxgarad leh, inaydin baraarugtaan ood aragtaan waa xiigan lagu jiro iminka, xaalka hadda uu marayo, in aydin plan A iyo plan B ba samaysataan, inaydin tashataan gobolkeenna awooddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo xuduudihiisii, inaydin isdiyaarisaan oo aydinku tashataan inaydin idinku ismaamuli kartaan. Inta xaaladdu sidan ay tahay, waxaad maqlayseen macaaridka waxay ku dhawaaqayaan in la yidhaah dowlad ku meel gaara. Dowlad ku meel gaara marka la yidhaahna, waxay noqonaysaa fawdo laba dhinac oo laba daamood ah oo khadkii leh. Taasina maxay keenaysaa? In dhibaatadu maalinba maalinta ka dambaysa ay xad iyo dhibaatadu sii fara badato. Marka qolo walba waxaanu leenahay in ay tashadaan oo ay ku tashadaan war maxaa u xalaa gobollada, dadka degaanada wada degan ee meel walba jooga. Waxaan leenahay in nabadgelyada la ilaaliyo, dadkuna loo celiyo xuquuqda ay lahaayona, maamulkii gacanta dib loogu celiyo. Dowladnimadu waa social contract wey, waa heshiis bulsho wey. Wixii lagu heshiiyeyna bulshada in looga baxa maaha, ee waa in bulshada la siiyaa wixii ay xaqu lahayd. In dadkii constitutionku ilaalinayay ee ugu horreeyey maanta sidaa loo galaa waa xaqdarro. Haddaba waxaan leh dadka meel walba barnaamijka Gufaace Raadiyo Boorama ka dhegaysanaya, walaalayaal, in dadku ay cadaaladda ku dadaalaan waa muhiim. Markay hadlayaan cadaaladayna ku hadlaan, in fidnala laga fogaado, in dadka qatliga ciyaarta ku dhimanaya, nafta Ilaahayba abuuray, loomana ogolo waxaan xaq ahayn inay ku dhimato, looma ogola, sharciguma ogola in dadka la iska laayo. In askartii loogu talagalay maanta inay ilaaliyaan shacabkii iyagu dib u laayaan, oon maalin horena ogay 60kii qof waxay u geysteen iyo dhibaatadii ay geysteen, in weli halkii ay sii taagan yihiin, weli iyagu inay ku waarayaan ay u malaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda barnaamijka meel walba dhegaysanaysa, waxay idin maqlayseen oo kelmadihii ku jiray hay-adihii international adduunyadu ay sheegayeen in Muuse Biixi iyo maamulkiisu weliba isagu ugu horeeyo hate crime wax la yidhaha lagu qaadi doono. Riboodho horoo fara badan iyo dad horoo fara badan oo riboodho geeyey oo Amnesty International riboodho laga dhegaystayna way jiraan. Waxaana marka uu isbiirsadana, dee adduunyadan cid ka xoog weyni ma jirto. Adduunyada Cid cid ka xoog weyne ma jirto. Marka waxaan leenahay shacabka barnaamijka Raadiyo ee Gufaaco meel walba ka dhegaysanaya, shacabka in la daneeyo wey, shacabka waa in loo naxariistaa. Dadku waa in uu noqdaa dad isku damqada oo dhibaatada iskaga damqada. Dhammaan dadka barnaamijka raadiyo dhegaysanaya, waa aniga oo Xamed Cali Cilmiya, waa barnaamijka Gufaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.